17-ka Abril waxaa loo doortay waa xilligii guga uu bilaabanayey oo 17-ka Abril ahaa, si maarkiino markii geedkaas la beero roobka ugu yimaado oo aan waraab kaaga baahnayn, asaga si caadiya ugu soo baxo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta dhir-beerista qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, xildhibaano, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda, khubaro iyo qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Ujeeddada xuskan ayaa ahayd dhiirigelinta dhir-beerista, ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta dhirta oo saameyn weyn ku leh nolosha bulshada iyo isbeddelka cimilada, sida uu xusay agaasimaha waaxda dhirta ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Xaashi Cismaan.
Annagu sanad kasta waxaan xusnaa laba jeer, maalinta dhirta adduunka iyo maalinta dhirta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Sanadkii 25-tii, 2025-tii, waxaa noogu darsantay inaan siinay dowladda hoose ee gobolka Banaadir geeda dhan ilaa 3000 oo ayaga gooni ah. Dhirta annaga aan samayno waxaan u qaybinaa gobolladaan geynaa, waxaan geynaa degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, gobolka Banaadir. At same time maarkino meelaha maarkino institutionka sida maarkino jaamacadaha iyo meelahaas waa geynaa. Haddana waxa waaye sidii oo kaleetaan diyaar u nahay. Dhirtaas waa diyaar. Cid kasta oo u baahan dhir waxaan codsanaynaa inay noo soo maraan wasaaradda, isla markaasna annaga waxaan diyaar u nahay inaan siino in allaale intay rabaan.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Dr. Cabdishakuur Cali Cilmi ayaa tilmaamay in maalinta dhir-beerista qaranka ay tahay maalin qaran oo loogu talagalay in dadka lagu baraarujiyo inay dhirta beeraan. Wuxuuna xusay inay ka wasaarad ahaan diyaariyeen 10,000 oo geed oo ay ku beeri doonaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waa maalin aan sanad walba xusno oo runtii ku astaysan maalin qaran oo maaragtay baraarujin iyo guud ahaan dalka loogu talagalay in lagu baraarujiyo maalintan in qiimo leedahay, dadku dhir beeraan. Ololo weyn oo aan ugu talagalnay maalinta dhir beerista oo maanta ku aadan oo isbuuc socon doonana waa jiraa, oo ilaa 10,000 oo geedna waa diyaarinay oo runtii aan rabnay in gobolka Banaadir aan ku beerno. Runtii waa maalin baraarujin, waa maalin wacyigelin, waa maalin la rabo dadweynaha in ay ogaadaan, xasuusin dhegahooda ay ku dhacdo in maanta maalin qiimo leedahay ah, dhirtana ay muhiim tahay. Waxay soo jiidaa roobka, waxay soo jiidaa maarata hawada nadiifka ah. Marka dhirta mar walbaba waa ahamiyadda koowaad ee nolosha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Dr. Guleed Cabdi Jaliil ayaa xusay in ay muhiim tahay in dalka la dhireeyo lana ilaaliyo deegaanka si loo helo mustaqbal cagaaran oo waara.
Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo keliya dadaalka iyo taariikhda iyo ka go'naanshaha ka muuqda agaasimahaas iyo siduu maaragta waayo joog u ahay ee muddada dheer ee uga sheekeeyey. Waa nin xogaal ah. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo in munaasabadan iyo abaabulkeeda iyo diyaar garowgeeda iyo sii wadidda maxay ahayd waajibaadka wasaaradda inuu isu xil saaray inaan ku bogaadiyaan rabaa. Sidoo kalena wasaaradda ku dhiirigeliyo dhammaan howlwadeenka. Sideedaba shaqo qaran waxaa un laga rabaa qofka meesha ay joogto inuu wax uga daro. Marka inaad wax ku dartaan oo dadaalkaas si joogtaa loo wado inaan dhammaantiin idinku dhiirigeliyo munaasabadan iyo maalintan loo asteeynay inaan maaragtay wadajir ugu dabaaldegno. Dabaaldegga wuxuu ka bilowdaa gurigaaga. Marka inaad gurigaaga maaragtay aad dhirayso ood ku beerto, dhaqankaas kaa muuqdo, dhirta muhiimaddeeda adduunyada dhan isla aragtay. Marka inaan annagana hormuud u noqono ka wasaarad ahaan dadkii aan ku hogaamino maxay ahayd dalkii in la dhireeyo oo la daryeelo dhirtiisa waa kaalinna laga sugayo. Marka inaan laba jibaarnona waa ku baaqaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Cali oo soo xiray munaasabadda ayaa dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay ilaaliyaan dhirta oo uu xusay inay muhiim u tahay noolaha iyo deegaankaba.
Dhirta waxaa ku tiirsan nolosha waxyaabaha nool oo dhan, oo kow uu ka yahay bani'aadamku. Waxaad ogtihiin xoolaha iyo bani'aadamka iyo intii noolba dhirta la'aanteeda ma jiri karaan. Xataa roobka ma imaanayo haddaysan jirin dhirtu. Marka in la is xasuusiyo wixii lasoo qabtay iyo meelaha loo socdo iyo hamiga laga leeyahay. Sanadkii hore 10,000 oo geed ayaan ballan qaadnay inaan la beerayo. Agaasimaha waaxda shaqadaas loo xilsaaray ee halkan loogu sheegay, waana la qeybiyey intaan ogahay.
Oo waa la geeyey xarumihii loogu talagalay in dhirta lagu beero guud ahaan, iyo in laga wacyigeliyo dadku in dhirtu ay ilaashadaan, aysan jarin oo waxyaabo aan macno lahayn. Waa ogtihiin waddankeen dhuxulaa la jaraa, waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan dhirta in la ilaashado oo deegaanka qurux badnaado oo nolosha bani'aadamka iyo guud ahaan waxyaabaha nool oo dhan maxay ahato ay maxay ahato laga taxadaro.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa dhir ku beeray qaybo ka mid ah Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya oo xukuumadda u xilsaaran ilaalinta dhirta iyo kobcinta wax soo saarka xoolaha. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.